Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinteena maanta. Dhammaan waxaan naqaanaa applicationka TikTok. Xitaa haddii aadan adeegsan appkan, wuu awood badan yahay, wuxuuna awood ku dhex leeyahay bulshada Maraykanka laga soo bilaabo sanadkii la aas-aasay 2019-kii ilaa iyo maanta. Appkan muddo kooban ayuu ku noqday app caalami ah oo la loolama murqaweynta tiknolojiyadda dunida caadka caan ku ah. Tirada dadka la soo degay Abriil 2020 waxay kor u dhaaftay 2 bilyan oo qof. Tiradu waxay gaartay 5 bilyan oo qof sanadkii tagay ee 2024. Sanadkii 2021-kii waxa uu noqday website-ka ugu caansan ee dunida, wuxuuna dhaafay Google oo ah website-ka ugu caansan dunida ee muddo uu ku fadhiyey. Fididda ugu sarraysa ee sanadkii lasoo dhaafayey xaalku sidaa ayuu iska ahaa, oo appka TikTok waxa uu ku fiday fiidda ugu sarraysa ee website-ka ugu caansan ee dunida. Ilaa iyo hadda waa appka ay dadka aadka ula soo degaan. Sanadkii tagay ee 2024 waxaa lala soo degay 825 milyan oo jeer. TikTok waxaa adeegsada 170 milyan oo Maraykana, taa oo ka dhigan kalabar dadka reer Maraykan inay adeegsadaan appkan. Qof kasta oo dadkaasi ka mida celcelis ahaan maalintii wuxuu appkan ku jiraa 80 daqiiqo. Inta uu appkan soo baxay, kureeda yaryar ee hadda soo qaangaaraysa ee reer Maraykan waxa uu hoos u dhigay adeegsigiisa barta Facebooka oo hoos u dhac ku yimid 50%. TikTok waxa uu ka qayb qaataa dhaqaalaha dunida, wuxuuna qayb ka yahay 7 milyan oo shirkadood oo gudaha Maraykanka ka howlgala. GDP-ga wax soo saarka guud ee Maraykanka waxa uu ka qayb qaatay 24 bilyan oo dollar oo appkan uu soo geliyo dhaqaalaha Maraykanka. Sida oo kale waxuu ka qayb qaataa shaqa abuurka oo appkan waxuu shaqo u yahay 224,000 oo qof oo Maraykanka oo canshuur bixiyaala. Sidaa oo kale TikTok wuxuu ka qayb yahay suuqa haysiinta Maraykanka oo 4% uu ka yahay. Suuqan xajmigiisa uu yahay 310 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Garyaqaanka guud ee Maraykanka Elizabeth Bligler oo 10-kii Janaayo ee sanadkan 2025 ka hor hadashay maxkamadda ayaa ku dooday in xogtan tirada badan ee TikTokga u keedsan ee dowladda Shiinaha ay u suuragelin karto in si qaldan ay ugu faa'iidaystaan xogta dadyooga Maraykanka. Waxaana ay sheegtay in sirdoonka Shiinaha ay horay macluumaad ugu xadeen dalka Maraykanka. Brett Kavanaugh oo ah garsooraha maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa garyaqaanka ku taageeray in xukuumadda Shiinaha ay si qaldan u adeegsan karto xogta TikToka ee da'yarta Maraykanka ee bartan ku keedsan, isla markaana appkan uu fududayn karo in xukuumadda Shiinaha in dad badan oo madaxda mustaqbalka noqon kara ay shaqaalaysiiyaan, kadib markay ogaadaanna waxay jecel yihiin iyo waxyaabaha ay xiiseynayaan. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in shirkadda TikTok iska leh ee ByteDance aanu awoodi lahayn inay diiddo amarka xukuumadda Shiinaha, oo macluumaad kasta ay doonayso iyo xilliga ay rabaan ay ka qaadan karaan shirkadda. Rajada jirta in appka TikTok gebi ahaanba laga mamnuuco gudaha Maraykanka kal hore waxaa miiska soo saaray Trump oo ah madaxweynaha cusub ee Maraykanka, gaar ahaan muddo xiliedkiisii hore. Laakiin xilligan wax badan ayaa iska beddelay ra'yiga madaxweynaha. Sidoo kale isbeddel 180 darajo ah ayuu ku yimid bishii Disembar ee sanadkii hore. Madaxweynaha fulinta ee TikToka Shou Chew ayaa booqday guriga madaxweynaha la doortay ee gudaha Florida. Kulankaasi kadib waxa uu qaabilay Elon Musk oo ka mid ah dadka ugu taajirsan dunida, wuxuuna ugu tegay talo siday ugula jaan qaadi karaan xukuumadda Maraykanka ee appkan TikToka xilligan maamulka cusub. Ku darso, xilliyadii lasoo dhaafay waxaa jiray erayo Trump uu ku sheegay oo ku saabsan appkan. Wakhtigii ololihiisii doorashada ayuu ku soo ololeeyey in dadka TikToka jecel ay tahay inay u codeeyaan si ugu hor istaago in gudaha Maraykanka laga mamnuuco appkan. Ku darso, Trump TikToka wuxuu ku leeyahay akoon ku xidhan 15 milyan oo qof ku dhowaad. Sidoo kale waxaan ognahay in Trump in maxkamadda sare uu ka codsaday in go'aankeeda dib u dhigto ilaa inta laga caleemo saarayo. Daawade, ma ka mid tahay dadka ku nool Maraykanka uu saameyn doono xayiraatan dalka Maraykanka uu ku soo rogay appkan TikToka, mise laga yaabaa inuu ku sii fudo waddamada Maraykanka uu saaxiibada leeyahay oo xiriirka wanaagsan la leeyahay iyaguna inay qaadaan tallaabo noocan oo kale ah? Warbixinteenii aanu kaga hadlaynay mamnuucidda TikToka intaa aynu ku soo gabagabaynaynaa.